Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xog xasaasi ah oo laga helay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku saabsan in laga sii deynayo xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoona maxkamadda gobolka Banaadir ay war adag ka soo saartay warkaasi la faafiyey. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba marunba in Sayid Cali laga sii daayey maxkamadda gobolka Banaadir? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan ciidanka Jabuuti iyo hub culus oo ku biiray howlgalka culus ee ka socda gobolka Hiiraan, iyana waan eegi doonaa. Iyo sidoo kale sarkaal sare oo ciidanka AUSSOM ka tirsan, Ugandana u dhashay, oo maanta ashhaadka loo qabtay isaga oo soo islaamay ama diinta Islaamka qaatay. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la baahiyey xog xasaasi ah oo ku saabsan in Sayid Cali laga sii daayey xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo tanina dad badan oo Soomaaliyeed ay aad uga hadleen ama siyaabooyin kala duwan ay uga falceliyeen. Maxkamadda gobolka Banaadir dhankeeda war ayay ka soo saartay arrintan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa beenisay warar qoraala oo lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in la sii daayey dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Sayid Cali ayaa waxaa xukun dil ah ku riday maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka, kadib markii lagu helay inuu si ulakac ah u gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis, inkastoo aanu weli xukunkaasi ku fulin ama aan la fulinin. Qoraal kooban oo ka soo baxay maxkamadda ayaa sidan u qornaa: Maxkamadda gobolka Banaadir waxay beeninaysaa warqadda been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo lagu sheegay in la sii daayey xukunsane dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay u dilay xaaskiisa, kaasi oo ay dhammaan maxkamadaha ku xukumeen dil toogasho ah, haddana ay u dhiman tahay in la toogto. Xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa la farayaa inuu baaro soona saaro cidda qortay warqadan iyo cidda faafisay, sidoo kalena ay qaadaan tallaabo sharciga lagu horkeenayo cidda been abuurtay warqadan ama faafisay. Sidan markaad eegto warqadan been abuurka ah qaabka loo qoray, waxa ay dad badan u fahmeen inay tahay mid saxa, maadaama si xirfadaysan loo qoray ama la farsameeyey. Sayid Cali Macalin Daa'uud maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ayaa dil toogasho ku xukumay, waxaana hadda uu sugayaa in lagu fuliyo oo keliya, iyadoona ilaa iyo hadda uu ku jira xabsiga dhexe ee Xamar. Ehelkiisa iyo dadka Soomaaliyeed waxay codsanayaan in la dedejiyo toogashada Sayid Cali, maadaama si arxandara ah uu u dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo uur 6 bilood u lahayd, sida ehelkeeda ay horey u sheegeen. Xoga aan heleen waxay tilmaamayaan in ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa, uusan amrin in la toogto dhammaan xubnaha dilka toogashada ku xukuman. Keliya Sayid Cali ma ahan dadka toogashada sugaya, xubno kale oo badan ayaa jira oo iyagana xabsiga dhexe ku xiran. Qaarkoodna waa askar, qaarkoodna waa Shabaab, qaarna waa shacab. Dhammaantoodna dil toogasho ayay ku xukuman yihiin. Ilaa iyo haddana lama fulin xukunka, maadaama aan la haynin goob rasmi ah oo lagu toogto dadka dilka lagu xukumay. Dhinaca kale, dhowaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu sheegay in Sayid Cali dib u eegis kiiskiisa uu u furan yahay, isla markaana suurtagal ay tahay in uu ka badbaado dilkan toogasho ee lagu xukumay, waa haddii qareennadiisa ay caddeymo kala hayaan lana wadaagaan maxkamadda sare ee dalka. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha kiisaskan halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana wixii kaaga baxay aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa ciidanka Jabuuti ayaa ku biiray dagaalka ka socda Hiiraan. Ciidanka Jabuuti ee qaybka ka ah howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa maanta ku biiray howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka socda Hiiraan. Howlgalladan ay ciidankan ku biireen ayaa waxay si gaara uga socdaan haatan deegaanada hoostaga magaalada Buulo Burde ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gaadiidka dagaalka, hubka culus ee BM-ka loo yaqaano ee duqeymaha iyo askarta lugta ee Jabuuti ayaa si toosa ugu biiray howlgalkan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan. Kadib markii aan kulamo wadajir ah la qaadanay saraakiisha ciidanka federaalka iyo kuwa AUSSOM, waxaa isla dejinay qorshaha dagaalka si la isugu furo wadooyinka muhiimka ah, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha Jabuuti ee ciidankan horkacaysa. Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ayaa howlgalka kaalin weyn ku leh, iyaga oo deegaanada qaar waa sii gaaray kadib markii la sheegay in ay isaga baxeen Shabaab.
Dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee gobolka Hiiraan ka socda ayaa in ka badan 24 saac oo xiriira waxaa Shabaab loogu geystay khasaaro culus, iyadoona weli dagaalka uu socdo. Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa sarkaal ka tirsan ciidamada Uganda, gaar ahaan howlgalka AUSSOM, ayaa waxa uu maanta qaatay diinta Islaamka, iyadoona ashhaadka loogu qabtay deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed iyo saraakiil kale oo ciidanka xooga ka tirsan ayaana ashhaadka u qabtay ninkan sarkaalka ah. Ila daabo muuqaalkiisa.
Ashhadu.
Ashhadu.
An laa.
Allaa.
Ilaaha.
Ilaha.
Ila Allaahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muxammada.
Muhammada.
Rasuulullah.
Rasulullah.
Qiimo badan oo soo dhoweyn badan oo qalbi furan waaye. Waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya asagana uu gudbi doono risaalada Islaamka oo asluubul xakiim ku gudbi doono Islaamka wanaagsan oo aad sheegayso. Waan jeclaha dhehaysa annaga waaye. Dadka Islaamka way naga nabadgalaan, gaalada way naga nabadgashaa oo aan dagaalka nagula jirin. Qof kastoo aanna dulmin ma dulminno. Ciddii xoo ahaaye dagaal gaara nagu soo qaadana, sida Shabaabka ula dagaalamayn oo kale aan isaga dhicinna. Islaamnimada wanaagsan oo aad rabto middaas waay.
Islaamnimada anaga waxaa nasiib ugu yeelan inaa ku dhalan maanta, inaa haddana dadka aan Islaam ahayn in Islaamka aan kusoo darnana waa runtii wax aad u qiimo badan. Runtii hadalka Sheekh Abuukar Bege wixii uu muhiimsanaayana waa la qabtay. Anigu waxa dardaaran iyo halkan aan kasoo jeedinaya waxay tahay in arrintan la ballaariyo. Maanta waajibaadka uu muhiimsanoo la gudanayo oo adduunyadan laga gudanayo waxaa waaye in risaalada ama diinka meel sare la gaarsiiyo, dadkii oo gaarsi lahaayana number one ah ka noqon.
Cali wuxuu nasiib u yeeshay inuu walaalaha Islaamka ku soo biiro kadib markii uu sheegay wanaago fara badan oo dad Islaama, gaar ahaan weliba uu ka sii arkay raggeennan ciidanka oo wada shaqaynta kala dhexaysa oo gobolka jooga. Kal horaan inta ugu imaanay aduu muddo wax laga joogo aan filayo inay tahay 4 bilood ilaa 5 bilood oo meeshaan aan ku soo booqannay, isku aragnay, wax badan isweedaarsanay. Kadibna markaa meeshaan waxaan ka sii wadnay dacwa islaamiya oo noo qaabilsanaa Sheekh Abuukar, afhayeenka wasaaradda. Alxamdulilah, dacwada se u socotay shiiqii wuu ka dhaadhiciyey. Alxamdulilah, maanta waa nimcadana arkaysaa, natiijadana ka soo baxday. Marka waxaan rabaa meeshaan fariin inaan ugu diro madaxda dalka, gaar ahaan waxaan rabaa taliyaha xoogga, sareeyegaas Odowaa Yuusuf Raage. Taliyow, waxaan kaa codsanaynaa, waxa maanta jira waa horta waxa waaye fikri waay, qaswo fikri waxa la yidhahdaa socdo. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaa ciidanka ku soo biirisid ama la xulo culummada ciidanka ku jirta si ducaad ee u noqoto oo meel walba ciidanka dhexdiisaana ee ka magaciisa ee u samayso talo iyo tusaale iyo waxyaabaha wanaagga in la sameeyo, waxyaabaha xunna ka reebtooma.
Islam kwangu kutoka kwa utoto kwa shule zaidi wa rafiki zangu alikuwa warafiki zangu na Waislamu. Kutembea yangu natembea na Waislamu, kila kitu Waislamu, wanawake yangu napata Muislamu. So nadhani Allah alikuwa nataka, alikuwa naita mimi katika hizo. Hata juzi kama nakuja pani mke yangu mwenye sema kwa nini hapa nageuka kwa Muislamu, nikasema muda atakuja na muda atafika na siku yako itafika na sawa tafika, na ndio leo hii.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.